إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabka 10aad. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab laa yudbaxu wax looma qalo lilaahi Allah bimakaanin meel looguma qalo, makaankoo yudbaxu wax loogu qalo fiihi makaanka likayrillaahi Allah qayrkiis. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab laa yudbaxu lilaah Allah wax looguma qalo bimakaanin makaan, makaankoo yudbaxu wax loogu qalo fiihi makaanka liqayri illaahi Allah qayrkiis. Baabkan wuxuu ka hadlayaa makaan Ilaahay qayrkiis wax loogu qalo Allah wax looguma qali karo. Baabkii horeeto wuxuu ahaa Allah qayrkiis in wax loo qalaa ma bannaana. Markaas neefka la qalayaba Ilaahay qayrkiisa loo qalayay ma bannaana, waana shirki. Baabkan wuxuu yahay qofkaanu Allaahu wax u qalaa, laakiin makaanku ugu qalayaa waa makaan Ilaahay qayrkiis wax loogu qalo, ma bannaana, iyaduna ma bannaana, waa xaaraan, waa xaaraan, laakiin shirki ma aha, waa xaaraan. Ilaahay buu wax u qalaa, laakiin halkuu ugu qalaa meel Ilaahay qayrkiis wax loogu qalaa waa xaaraan weeye, ma bannaano. Tii horena waxay alle qayrkiisuba u qalaa, taasu gaalnimaheeda iyadu iyo shirki. Sidaasay labada baab u kala duwan yihiin. Iyo wa qowlullaahi Allah qowlkiisa tacaala, Allah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi laa taqum fiih, dhexdiisa ha istaagin abadan, weligaa ha istaagin. Waxaa aayaddu ka hadlaysay masjidu Quba, masjidka la yidhaahdee magaalada Madiina ku yaalla agtiisay waxay ka dhiseen munaafiqiintu masjid, masaajiday ka dhiseen. Masaajidkaas Ilaahay sida uu sheegay subxaana ujeeddooyin xunxun ayay ka lahaayeen. Ujeeddooyinkay ka lahaayeen waxaa ka mid ahaa waxay doonayeen inay ku dhibaan muslimiinta masjidulqubaa joogto. Ujeeddooyinka xunay ka lahaayeen waxaa ka mid ahaa kufri iyo gaalnimo in lagu maleego oo uu xarun iyo markas u noqdo oo munaafiqiinta ay xarun ka dhigtaan. Ujeeddooyinkay ka lahaayeen waxaa ka mid ahaa masjidu Quba muslimiinta ku tukata in la kala jebiyo oo jamaaco muslimiinoo badan meeshay masjidulqubaa ku tukanayeen qaybo ka midu ka soo jabaan oo kan ku tukadaan. Ujeeddooyinkay ka lahaayeen waxaa ka mid ahaa nin gaal ahaa oo la dhihi jiray Abu Caamir Alfaasiq oo inta ka cararay Madiine Shaam galay oo la soo xidhiiri jiray munaafiqiinta Madiina, ninkaasna in meesha xidhiirkiisa xarun looga dhigo oo meeshay iskala soo xidhiiraan gaalada iyo munaafiqiintu laga dhigo. Intaba Ilaahay baa kitaabka ku sheegay waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allaha wa rasuulahu min qabl. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa sameeyey masjid dhibaato ay dhibayaan muslimiinta, gaalnimo u sameeyey, kala jebin jamaacadii masjid ku wada tukayda in lagu kala jebiyo u sameeyey oo mu'miniintii la kala geeyo, iyo dhufays in looga dhigo iyo gabaad qof Ilaah iyo rasuul la dagaalamay, waa Abu Caamir Alfaasiq. Marka ayaguna fiiri maxay ku dhaaranayaan afka baarkiisa, walaa yaxlifunna in aradnaa ila alxusnaa wallaahu yashhadu innahum lakaadibuun. Waxay ku dhaaranayaan wanaag wax aan ahayn inaysan ula jeedin. Hayle masjidulqubaa dadka gaari waaye wakhtiyada roobka iyo dadkaas gaari waaye inay ku tukadaan aan ugu talagalnay, wax aan ahayn muslimiintaas daacadooda ha lagu gacan siiyo nagama ahan, saasay ku dhaarteen. Laakiin Ilaahay baa ka marqaatay inay beenaalayaal yihiin.
Marka nabiga inta u yimaadeen yidhahdeen rasuulka ilaahi ow noogu tuko, noo fur masjidka. Waxaa rabaa masjid sharciga in loo aqoonsado oo muslimiintu ay ku dhaqmaan. Marka nabiga inta u yimaadeen yidhahdeen noo furo, noogu tuko. Markaasaa ilaah yidhi subxaana laa taqum fiih, weligaa ha istaagin dhexdiisa, laa taqum fiih dhexdiisa ha istaagin abadan weligaa. Lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin axaqu fiih. Masjid markii ugu horreeyey lagu aas-aasay alla ka cabsi, masjidkaasaa xaq ay tahay in lagu tukado. Lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin axaqu fiih, asagaa xaq u ah, maahan asagaa xaqnimo badan. Ismu tafdiil maaha, waa ismu tafdiil laysa calaa baabi. Maahan kanuna xaq u leeyahay, kaasuna xaq u leeyahay, kaasaasa sii xaqnimo badan maaha, kaasa xaq u leeyahay. Markaasuu Ilaahay ammaanay masjidka lagu aas-aasay taqwada, uu yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masjid maalinkii ugu horreeyey lagu aas-aasay alla ka cabsi, kaasa xaq u leh inaad ku istaagto oo aad ku tukato, kaasa xaq u leh. Markaasaa Ilahay yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, waxaa ku sugan rijaal iyo dad jecel inay isdahiraan. Wallahu yuxibu almudahiriin, Ilaahayna waa jecel yahay kuwa isdahira, Ilaahay waa jecel yahay. Masjidkaas marka oo Ilaahi weynaa uu ku tilmaamay lamasjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin, waa masjidkee? Ilaahayna ku tilmaamay inay ku sugan yihiin rijaal jecel inay isdahiraan, waa masjidkee? Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ku wariyey, Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku wariyey, ahlucilmi badanna ay saxiixiyeen, oo ka mid yahay Xaakim, Abu Cabdilaahi Alxaakim, Xaafidu Dahabi iyo qayrkood, sida Ibnu Khuzayma oo kale. Nabiga sala allahu calayh wasalam Masjidulqubaa ayuu yimid. Markaasuu ku yidhi in Allaha qad axsana calaykum ahanaa biduhuuri fii qisati masjidikum haada. Ilaahi weynaa wuu wanaajiyey ammaanta uu idinku ammaanay isdahiridda qisada masjidkiinnaan. Famaa haada aduhuuru aladii tadaharuuna bih, muxuu yahay isdahiriddaas, maxay tahay? Markaasay yidhahdeen wallaahi yaa rasuulallaahi maa naclamu shayan ilaa annahu kaana lanaa jiraarun min alyahuud fakaanuu yaqsiluuna adbaarahum min alghaa'idi fagasalnaa kamaa qasaluu. Waxay yidhahdeen wallahi ma garanayna rasuulka Ilaahayo shay oo macnaha kaloon samaynay, laakiin deris waxaan leenahay yahuud ah oo niman ahlu kitaaba ah. Marka qofku astajoonaya dadka gabalna dhagax iyo warqaday ku astajoodaan, dadka gabalna biyay ku astajoodaan kuwan deriskan allahu yahuudda, annaguna biyahan ku astajoonna. Labaduna waa bannaan oo biyaha in lagu astajoodaana waa shay bannaan oo najaasada la yskaga mayro. Biyaha badda adoo ag joogana dhagax inaad ku astajoogta waa bannaanta ama warqad, labaduba bannaan. Marka annaga biyahan isticmaalnaa ha yidhahdo, biyaha ayaan isticmaalnaa. Riwaayad Jaabir iyo Anas laga wariyey oo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen waxay leedahay huwa daaka facalaykumu, waa kaasa mid kale idinku ammaanay ee laazima biyaha. Taasuna waxay tusaydaa dhagaxa iyo warqadda waa bannaantahay in lagu astajoodo adoo biyo heli karo, laakiin biyaha ka fadli badan. Taasay tusay biyaha aa ka fadli badan. Waxa lagu ammaanay Masjidulquba dadkii joogana taas weeye. Xadiis daciifaa jira oo leh inta marka horeeto dhagaxa iskaga tirno najaasta oo ku fuudayno aan kadibna biyaha raacsiina oo waa jamcinaa, waa isku darna. Kaas waa daciifoo ma sugna, kaasuma waa daciif. Waxaa saxiixulmuslimka ku sugan xadiidka Abi Saciid, wuxuu leeyahay laba ninaad doodeen, waxay ku doodeen masjidka Ilaahay uu yidhi lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin waa masjidkee? Ninaa yidhi waa masjidu rasuulillaahi, midka Madiine dhexdeeda ku yaalla. Masjidulqubaa gees uga yilla Madiino, marka hore way kala goonaayeen, lakiin hadda isgaareen magaaladu. Kaa kan rasuulka weeyey sala allahu calayh wasalam aa mid yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi ma ahane waa masjidulquba. Labaya ku doodeen, markaasay nabiga u yimaadeen sala allahu calay wasalam si loo kala saaro. Nabigay u yimaadeen. Nabigu wuxuu yidhi huwa masjidii haada, waa midkaan masjidkaygaan wey, midkaygaan wey masjidkan Ilaahay ammaana.
Xaafid Ibnu Kathiir markuu soo arooriyey axaadiistaas iyo aayadda siyaaqeedoo ka hadlaya masjidulquba, labada qowl isma diidayaan. In la yidhaha waa masjidulquba iyo waa kii rasuulka ma isdiidayaan, sababtoo ah labadoodu sifadaasay wada leeyihin. Masjidulquba hadduu yahay la masjidun usisa calaa taqwa min awali yowmin xaqu, haddee masjidu rasuulillaahi oo nabigu gacantiisa ku dhisay, masjidkii nabigana ahaa, inuu yahay lamasjidun usisa calaa taqwa waa min baabi owlaa wa axra, isagaaba ku sii habboonaasho badan. Sidaas darteeda labadooduba waxay yihiin lamasjidun usisa calaa taqwa, labaduba waa yihin, saasaysan isku diidanayn, labadooduba waa yihiin. Aayaddan maxalu shaahidka uu u keenay alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah, asagoo u deliishanaya meel ilaahay qayrkiis wax loogu qali jiray inaan ilaahay wax loogu qalin, waa qaabkee? Wuxuu yahay wejulistidlaalka fiiriya masjidu diraar. Masjidkii masjidu diraara loo baxshay waana la dumiyey, munaafiqiintu ay dhiseen. Nabiga ciidan u diray, dhulkaa lala dhigay, dhulkaa lala simay, makaan qashinqubuuna iska noqdo. Xataa ma dhihin nabigu munaafiqiinta inta laga eriyo dad fiican ha loo dhiibo, ma dhihin, dhulkuu dhigay, dhulkuu dhigay. Marka fiiri, masjidkaas waxaa loo dhisay kufri iyo dhib muslimiin lagu dhibaa. Ilaahi weynaa waa diiday in ilaahay loogu tukado, xataa iska daay, maadaama xumaan meesheed ay tahay oo xumaan loo dhisay, xataa daaca ilaahayaa lagu samayn ee hala dumiye, saasa ilaahay amar. Sidaasoo kale makaankii ilaahay qayrkiis wax loogu qali jiray adigu ilaaha ugu qalaa ma dhihi kartid. Maadaama ilaahay qayrkiis loogu qali jiray, waa inaan bataatan baadan ilahay wax ugu qalin, si aadnaan iskugu ekaan dadka xumaanta iyo sharta samaynayay iyo adugu. Sababtoo ah sida loo diidaya gaalada qalbiga in laga raaco laga waafaqo, sidaasoo kale loo diidaa in daahirka looga ekaado. Xadiidka Camar ibn Cabasa fiiri, nabiga sala allahu calay waslm wuxuu yidhi qoraxdu markay soo baxayso shaydaanka labadiisa gees ku aadiya. Saas darteeda shaydaanka labadiisa gees dhexdooda ka soo baxda qoraxda, markaasayna gaaladu u sujuudaan shaydaanka dadka caabudaan. Sidaas darteeda muslimiintu waktigaas wax salaada ma tukan karaan, waqtiyada salaadu xaaraanta tahay ka mid. Qoraxdu markay soo baxaydo kuuma bannaan intay iska istaagto inaad tukato tira anu allahan u tukaa, ma bannaan. Xaa la diidaa? Fiiri, adiga allaahaad u tukayda, dadka shaydaanka caabudaana shaydaanay u tukanayaan, u sujuudayaan. Xagga daahirka in sujuuddiinnu isku waqti noqotaaba la diidaaba, adinkoo xataa qalbigii ku kala duwan ood adiguna allaah u sujuudaydo, dadkaanuna ay shaydaan u sujuudayaan oo qalbigii kala duwan yahay, daahirka inaad iskaga ekaataan aan bal ogolayn. Marka makaankan oo masjidu diraar ah, maadaama dad xun ay doonayeen shar inay ku sameeyaan ku tukadaan, adoo ilaahay u tukaya ku tukan soo lama dhihin. Makaan ilaahay qayrkiis wax loogu qali jiray ilaahay wax uguma qali karti, maxaa yeelay daahirkiiaad iskaga ekaanaydaan dadkii xumaa. Intaas u keena, intaas ayuu u keena. Rawaa Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ka wariyey can Haabit ibnu Daxaaq radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Haabit ibnu Daxaaq: nadara rajulun, nin ayaa shardi xirtay, nadar iyo shardi xirashuu galay. Wuxuu nadarka ku xirtay an yanxara, inuu qalo ibilan geel, bibuwaana, meesha magaceeda Buwaana layidhaha inuu ku qalo, meesha magaceeda laydhaha Buwaana inuu geel ku qalo uu shardi ku xirtay. Buwaanadu waa makaan oo ku yaalla Yalamlam, meesha reer Yamaneed iyo Soomaalida iyo ay ka xirtaan xajka meel ku dhow uu ku yaallaa. Ahlucilmiga gabal waxay hahdeen Yambuc gadaalkeeduu ku yaallaa. Waa makaan, makaankaas inuu geel ku qalo uu nadar ku galo. Wuxuu yidhi ilaahay weynaa waxaan nadar ugu galo u ballan qaaday inaan geel u qalo dartiis, geelaasna aan ku qalo Buwaano meesha la yidhaahdo, saasuu yidhi. Fasa'ala nabiy, nabigu weydiiyey sala allahu alay waslam. Saxaabadu noocaasay ahaayeenoo inta wax sameeyaan kadib ma dhihi jirin rasuulka allo waxbaan sameeyey sharciga ka war, waaba samayde, waaba samayday. Maxaa sax ahaa? Intaadan samayn inaad u tagto ahlucilmiga oo tidhaahdo arrintaas sharcigu xuu ka qabaa, ma lagu dhaqaaqi karo, ma la samayn kara, mise waa ka joogsada?
Saasuu sameeyey. Marka markuu u tegey nabiga waa weydiiyey. Fasala nabiyu, nabigu weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, su'aal weydiiyey, fiiri marka: hal kaana ma ku sugnaa fiihaa buwaana wahanun sanam, wahankoo min awhaani aljaahiliya, gaalada sanamyaalkoodii ka mid ah, wahankoo yucbadu la caabudo, sanam la caabudo meesha ma ooli jiri? Taasuu weydiiyey. Horay ma u ooli jiri? Haddaba yuu oolin hadduu rabee, waqti hore ma ooli jiri? Hal kaana maadi wey, horay ma u ooli jiray sanam la caabudaa? Qaaluu waxay dhahdeen laa, maya, laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa hal kaana fiihaa ma ku sugnaa ciidun ciid, ciiddoo min acyaadin gaalada ciidahooda ka mid ah, meel gaaladu ku faysteeyaan oo sanadiiba mar iskugu yimaadaan ama bishiiba mar iskugu yimaadaan ama usbuuciiba mar iskugu yimaadaan ma ahayd meeshu oo gaaladu ay ku ciidaan oo ku faysteeyaan? Qaaluu waxay yidhahdeen muslimiintii: laa, maya rasuulka ilaahayo. Faqaala rasuululahi, rasuulka alleh sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: oofi, oofi binadrika, nadarkaaga oofi, ballankii aad qaaday oofi oo xoolihii qal, meeshiina ku qal. Taas waxay tusaydaa haddii qofku uu ku nadro makaan gaar ah oo yidhahda cibaadadaasaan makaankaas ku samaynaa, mawaanic haddaysan jirin oo wax sharcigu diiday aysan ku jirin, waa oofina, waa inuu oofiya. Xoolaha uu qalaya waa cibaado oo weyn oo ilaahu u qalaa, waa waajib inuu oofiya. Makaankaanna hadduu mawaanic ka marnaaday waa mubaax, waa inuu ku oofiya. Laakiin makaanka fadli badan waa u dhigi kara, makaanka fadli badan waa uu ku qali kara, waa uu ku qali kara. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka fiiri, wuxuu u sheegayaa sababka uu su'aalaha u weydiiyey, sababta uu su'aalaha u weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi: fa innahu shaaniye laa wafaa'a oofin linadri nadar uma sugnaan fii macsiyati illaahi, ilaahay macsidiisa lagu nadray. Nadar markii hore lagu galay in ilaahay lagu caasiyo ma bannaana in la oofiyo, ma bannaana in la oofiyo. Haddii qofku nadar ku galay inuu ilaahay caasiyo, wuxuu yidhi waxaa igu ballan ilaahay ah oon ilaahay u nadri inaan qofkaas muslimka hebela dilo, hadaba qof muslima beri ah, ama wuxuu nadar ku galay inuu ilaahay qayrkiis wax u qalo, nadar u galay jin inuu wax u qalo, qabri inuu wax ku qalo, nadaru ku galo ilaahay qayrkiis inuu wax u qalo, ma bannaana in oofiya, waa xaaraan. Nadarkaas waa inuu joojiyaa, ma bannaana. Fiil marka taas maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaydaa labadan su'aalood oo uu nebigu weydiiyey, haddii jawaabtu nacam ay ahaa laheed in xukunku isbedeli lahayd oo uu noqo lahaa kuma qali kartid. Maalan haddii meesha sanam horay u ooli jiray oo lagu caabudi jiray hadda haba ka suulo, ma bannaana in lagu qalaa xoolo, ma bannaana, ma bannaana. Waxaana ka mida wasan la caabudo haddii meyd meesha lagu caabudi jiray, sida qabriga Sheekh Uways oo kale, sida qabriga Sheekh Cali Maye oo kale, sida qabriga Sheekh Cabdulqaadir oo kale. Sababtoo ah qabriga la caabudaa waa wasan. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiska Axmed, imaamu Maalik ibnu Anas Muwada'a iyo qayrkoodba ay wariyeen, wuxuu yidhi: allaahuma laa tajcal qabrii wahanan. Fiiri, ilaahay ow qabrigayga ha ka dhigin sanab la caabudo. Wuxuu nabigu ilaahay uga magangelaya arrintaasoo ilaahay u weydiisanayaa qabriga la caabudo wahanuu noqona, sababtoo allaatan soo ogaano nin saalixoo dhintay ahaa waa la caabuday, wahanuu noqon. Soo ma jeedid? Sidaas darteeda qabriga Sheekh Cabdulqaadir dadaa caabudo wasannimo u caabuday oo wasaniyiin ku noqday. Qabriga Uways dadaa caabudo waa wasan, macnaha ayaga marka loo fiiriyo ayagu sanab caabudayaalay la mid yihi. Soo ma jeedid? Qabriga Sheekh Cali Maye sidaasoo kale loo caabudaa, boqolaal kaloo qabrina sidaa loo caabudaa, waa wasan iyo sanab la caabudo. Allaahuma laa tajcal qabrii wasanan u leey nabigu sala allah alay. Sidaas darteeda qof muslima hadda ma dhihi karo ilaahay waxaa nadar iyo ballan ugu galay inaan qabriga Sheekh Uways wax ku soo qalo ama midka Sheekh Cali Maye.
Ama midka Awbarqadle, ama midka Sheekh Cabdulqaadir, ama kan Sheekh Ooyaye, ama kan Sheekh Murjaan, ama midka Bargaan, midna ma bannaana, ma bannaana. Ilaa Ilaahay qayrkiisa wax loogu qali jiray ma bannaana, waa xaaraan qadcan. Wakadaalika ciid iyo faysto gaaladu meelay iskugu yimaadaan ma bannaana qof muslim uu yidha cibaadaan na ku soo samayna waxbaan ku soo qali, ma bannaana. Gaalada ciiddooda ma bannaana, sida ciidda Krismaska oo kale meel ay iskugu tagaan ay ku ciidaan. Dhammaan ciidaha islaamkoo saddexdaa waxaan ahayna waa ciid jaahiliya. Ciidaha islaamku waa saddex: ciidulfitri, ramadaanka maalinku dhammaad maanta ka dambeeya; ciidul adxaa, bisha dilxija maalinkay 10-ka tahay; iyo ciidda oo usbuuciiba mar timaado maalinta jumcada ee markay ciidda ku soo aaday nabigu yidhi laba ciidooda maanta kulme, waa ciid jumcadu. Saddexdaasaa muslimiintu ciid leeyihi, wax aan ahaynoo ciida male. Dhammaan faystooyinka kaleeto waa ciid jaahili ah: maalinta xornimada, maalinta xoogga dalka, maalinta gaajada, maalinta haweenka, maalinta cudurka aidiska, maalinta beenta, kulligood waa ciido shaydaan, waa acyaad jaahiliya. Faystooyinkaasoo dhan, ciidulmawliidka waa ciid jaahiliyo bidac. Waddamada muslimiinta qaar ka mid ah mawliidku waa ciid fasax, shaqooyinka waa laga fasaxaa shaqaalaha, shaqooyinka waa laga fasaxa sida ciiddoo kale, waa ciidahay uga mid tahay iyo faystooyinka. Waa waddamada muslimiinta gobol ka mid a, waa jaahili wey, ma bannaana. Waa camalun min acmaali iljaahiliya, ma bannaana. Ciidda bidacda iyo ciidda gaaladu samaysato kulligood waa xaaraan, ma bannaana. Saddexdaas maalmood wax aan ahayn muslimiintu ciida ma laha, faysto aan intaas ahaynna ma leh. Marka meel ay gaaladu ku samayn jireen waxaas ma lagu samayn karo cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo gowrac ah, sababtoo ah xukunku inuu kala duwan yahay su'aashaa ku tusayda. Haddaan su'aal nabigu keeni lahayn waxay noqon lahayd meeshaan ciid gaalaha ahaa jirto, sanad ha ooli jiro, ku gowrac, saasuu noqon laha. Sababtoo ah qaacidadu waxay tahay tarku listifsaal fii xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaam, sida imaam Shaafici uu yidhi, sida imaam Shaafici uu yidhi waa noocaas. Tarku istifsaal, sidaas miyaa mase sidaas maan haddaan la dhihin oo laiska daayo, fii xikaayati alxaal, ayadoo xaalad laga warramo laga xikaayoonaa, maca qiyaami alixtimaal, ayadoo ay dhici karto sidaan arrintu inay tahay, sidaan inay tahayna ay dhici karto, haddaan tafsiilba nabigu weydiin, yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaam, sida qoolka looga qaato cumuum aan looga qaata taasna, maadaama laakiin uu weydiiyey xukunku inuu kala duwan yahay, taas ayuu ku tusaa. Xukunku inuu kala duwan yahay oo uusan isku mid ahayn, taasuu ku tusaa. Fiihi filbaabi rawaahu, xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, se xadiidka qayb noo dhimaneedba. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa innahu shaniye laa wafaa'a oofin linadri nadar uma sugnaan fii macsiyati illaahi, ilaahay caasintiisa lagu nadray. Marka meel ilaahay qayrkiis wax loogu qali jiraan wax ku qalaa waa rabbi caasin. Ciid iyo faysta gaalo meel lagu samayn jiraan wax ku qalaa waa ilaah caasin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa fii maa, walaa wafaa'a oofin ma ahaanin fii maa shay laa yamliku uusan milkin ibnu aadam, ibnu aadamku. Waxaan banu aadamku milki u lahaynna hadduu nadar ku galo oofin dushiisa ma ahaan. Tanna waa maxay? Qofku haddii uu wax uusan lahayn nadro, wuxuu yidhi Ilaahi weynaa haddii uu qofka jiran ii caafiyo waxaan gowracayaa hasha hebel, hal uusan isaguba lahayn, ama rida hebel, ama guriga hebelaan sadaqayn, wax uusan lahayn wax dushiisaa lama arko, mana oofi karo. Laakiin laba shayaa kala duwan sida shaarixa inin dhigayo. Inuu yidhaahdo shayga hebel, shayga hebel oo hebel iska leeyahy waa gooni, markaas waxba dushiisa maaha, mana oofinayn, muxuu oofi kara?
Tan labaadna waa maxay? Shay asagu ma laha, waa itlaaqayo. Wuxuu yidhi shay sidaasaan aan bixina haddii Ilaahay dantaas isiiyo. Maalan hal anqala yidhi, hal neef xoolaana mabale isaga dham waajibay ku hasha meeshuu ka keenaa ka keeno hayl waa soo gadan karaa markaas. Laakiin midda hebel iska leeyahay hadduu yidhaha waa eber wey, oofina dushiisa maaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda wariyey, wa isnaadu sanadkiisuna calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu ahaaday. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, culummo badanaana ku tilmaameen inuu yahay shardulbukhaari wa Muslim, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Xaafid Ibnu Xajar Talqiisulxabiirka iyo qayrkoodba. Marka waa xadiis saxiix ah. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyin ayaa ku sugan. Alulaa, mas'alada ugu horaydaa, tafsiiru qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa ilaa uu ku qowlay: laa taqum, ha istaagin, fiihi masjidu diraar dhexdiisa, abadan, weligaa ha istaagin. Marka meeshaas xumaanta loo caqido loo diyaariyey waa inaadan wanaagan ku samayna u aadin. Sidaas darteeda Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa ka sugan kiniisadaha oo masawiradu yaalliin ma lagu tukan karo, saasaa ka sugan. Cabdullaahi bni Cabbaas annahu kariha salaata fi lkaniisa idaa kaana fiiha tasaawiir. Ibnu Abi Shayba ayaa ku wariyey musanafka raqamka 4867. Kiniisadahana masawir lagama waayo oo saliibkiiyaaba yaallaba. Saliibkana waa sanadka ay caabudaan kirishtaanku. Saliibkiiyaa yaalla, saliibkuna waa calaamadda ay caabudaan kirishtaanku. Kiniisadahana way ku dheganta. Maadaama ay ku dhegan tahay ma lagu tukanayo. Waa in meelahaaga kale aad ku tukataa ood iska daydaa kiniisadaha inaad ku tukato. Athaaniyatu, mas'alada labayda, ana almacsiyata, macsida, qad tu'ahiru, inay saamaydaan la arkaa, fil ardi, dhulka. Wakadaalika, sidaasoo kale ahaatay addaacatu, daacadu. Fiiri, dhulka macsida iyo daacada labaduba waa sameeyaan, xugunayna ku kala yeeshaan dhulka. Meesha Ilaahay lagu caabudo oo masaajidda ah Ilaahay waa jeceli, meelaha Ilahay lagu caasina Ilahay waa neceli. Saas darteedaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: axabu lbiqaaci ila Allaahi masaajiduha. Dhulka meelaha Ilahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Marka hore dhulay wada ahaayeen, masjidaa laga dhigay, Ilahay waa jeceli. Wa abqadu lbiqaaci ilallaahina aswaaquha wey. Meelaha Ilaahay ugu necebya dhulkana waa suuqyada, beenta, khiyaanada, ribada meesha ay ka socoto weeye, xasadka. Ilahay waa necebi. Marka meesha daacada lagu sameeyo Ilahay waa jeceli, meesha lagu caasina Ilahay waa necebi. Dhulka marka daacadu waa samaydaa, waa saamaydaa, macaasiduna waa saamaydaa. Meeshaan macaasida lagu samayn jiray xugunay ku yeelanay. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, raddulmas'alati, waa mas'alada in la celiyo, mas'alada almushkilati ee ishkaalka iyo qarsoonaashada keenta, ila almas'alati, mas'ale waa in loo celiyo mas'alada albayinati cad, liyazuula, si uu u suulo, alishkaalu, qarsoonaashadaas. Saas darteeda ninkan meeshaan gaarkaahu nadarka ku galay ishkaal ayaa ka yimid. Wuxuu u celiyey nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiguna caddaanu weydiiyey, markuu kala caddeeyena xukunkii u kala saaray oo u caddeeyey. Alraabicatu, mas'alada afrayda, istifsaalu lmufti, qofka masaa'ilka ka jawaaba waa inuu caddayn dalbo iyo kala saarid, ida xtaaja, markuu u baahdo, ilaa daalika. Qofka culummada ee masaa'ilka ka jawaaba haddii su'aal la weydiiyo, su'aasha jawaabteedu hadday kala duwnaa karto, hadday arrinta siday u dhacday kala duwan tahay, waa inuu caddayn dalbo oo istifsaar iyo kala saarid waa inuu dalbado oo yidhaha arrintu ma saasay u dhacday mase saas, waa inuu yidhahdo asagoo dhihin waa inuusan iska jawaabin. Hadday dhici karto arrintu inay sidaana u dhacday, sidaana u dhacday. Haddaysan dhici karina mar walba xukunku isku mid uu yahay, khalaas, waxba weydiimayo, waa saasuu leeyahay xukunku. Laakiin haddii arrintu qaabkay u dhacayda uu kala duunaa karo, waxaa la rabaa inuu su'aal ku celiyo qofkii isaga masalada weydiiyey.
Oo yidhahda ma saasay u dhacday arrintu mase sidaas. Markuu sheegana uu yidhahda xukunku waa saas. Ila nabigu isagii ku celi uu yidhi ma sidaana meeshu, ma sidaana meeshu, sidaas ma ahaa jirta meeshu. Markay caddaatay arrintuu xukunkii u sheegay. Marka qofka masaa'ilka jawaabaya haddii loo baahan yahay waa inuu ku celiyo su'aalkii weydiiyey. Alkhaamisatu masalada shanayda anna takhsiisa albuqcati meel in lagu gaar yeelo binadri nadar laa ba'sa bihi dhib male idaa khalaa hadduu ka marnaado min almawaanici waxyaalaha diida, waxyaalaha diidaya hadduu ka marnaado. Meel gaara in nadar lagu gaar yeelo haddaan maanic jirin waa bannaanta. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calay wasalam markii uu ogaaday inaan mawaanic jirin waa u fasaxay ninkii inuu meesha ku qali karo, waa uu u fasaxay. Nadarkaas uu galayna dhinac waa waajib oo inuu geela qalo maadaama uu nadar hore ugu galay waa waajib, ilaa qaliddu waa cibaadee. Meeshaan inuu ku qalaana waa u bannaan tahay meel ka fadli badan hadduusan geynayn, laakiin meel ka fadli badan haddii ay u geeyo way u bannaanta. Nabiga sala allahu calayh wasalam inaa yidhi rasuulka allow, ilaahay baa nadar u galay, waxaana nadar ugu galay haddii Maka ilaahay kuu furo gacanta ku dhigto Baytulmaqdis inaan ku soo tukado, nadaraan ilaahay u galay. Ka war rasuulka allow. Nabigu wuxuu yidhi salli huna, halkan ku tuko. Ilaa Baytulmaqdis waxaa ka fadli badan Masjidulxaraam, Masjidulxaraamaa ka fadli badan oo Masjidulxaraam halka salaadoo lagu tukado 100,000 oo salaadooday ka ajar badanta, 100,000 oo salaadood ay ka ajar badanta halka salaadoo lagu tukado Masjidulxaraam. 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukado Masjidu Rasuul ku jirin ay ka fadli badanta. Masjidu Rasuul oo Madiine ku yaalla halka salaadoo lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadoodoo masaajidda kala oon Masjidulxaraam ku jirin. Masjidul Aqsa ama Baytulmaqdisna wuxuu ka fadli badan yahay masaajidda kale oo aan Masjidu Nabowi iyo Masjidulxaraam aan ahayn 500 oo salaaduu ka fadli badan yahay, riwaayado kala duwan inkastay ku soo arooreen. Marka fiiri masaajidii yaa u fadli badan Masjidulxaraam, yaa ku xiga Masjidu Nabowi oo Madiine ah, yaa ku xiga Masjidul Aqsa. Maadaama uu Masjidul Aqsa ku nadray meel ka fadli badan waa ku oofi karaa oo Masjidulxaraam. Nabigu saasu amray. Markaasuu rasuulka allah anuu Masjidul Aqsaan ku nadray. Markaasuu yidhi halkan ku tuko. Markaasuu yidhi anugu hadda Masjidul Aqsa aan ku nadray. Markaasuu yidhi anta wa sha'nak, oofi hadda marka arrintaadii ila tanaan anugu ku siiyey, tanaa waa kaa gudaysaa, taasuna waa bannaanta oo masaajidda loo safri karuu ka mid yahay Masjidul Aqsa oo munkar ma aha. Marka tan haddee anigu aan kugula taliyay, haddaad adiga go'aansato inaad kii aaddo de soco. Taas marka waxay caddayday nadarka qofku makaan ku galo mid ka fadli badan waa ku oofi kara. Nabiguna sidaasu u tilmaamay sala allahu alay waslam saxaabigaas saasuu u tilmaamay. Asaadisatu mas'alada lixayda almancu waa diidid minhu takhsiiska meel gaara nadar lagu gaar yeelo la diiday. Goorma? Idaa kaana fiihi hadduu ku sugnaa jiray wasanu sanam, sanamkoo min awhaani aljaahiliya, gaalada sanamyaalkooda ka mida. Jaahiliyada waxaa la yidhahdaa gaalada ayaa la yidhahdaa ahlujaahiliya, waa dadka jaahiliga ku sugan oo jahliga badan. Jaahiliya haddii la idlaaqo asal waxaa loola jeedaa waqtigii ka horreeyey bicsada Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, ilaa dadkaa jahli ku sugnaayo, jahli caamahaa jiray, jahli caama ayaa jiray. Kadib markii risaalada ilaah uu la soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, gaaladu jaahiliya iyagu ku sugan yihi, muslimiintuna jaahiligii way ka baxeen. Laakiin way dhici kartaa, waana noo imaan doontaa, qof muslim ah inay ku sugnaato khasla aw khaslatayn aw khasalaad min khisaali aljaahiliya, camal ama laba camal ama ka badan oo acmaasha jaahiliga ka mida. Waa dhici karta isagoo muslima inay ku sugnaato. Inaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, laba sifo oo dadka ku sugan waa kufri, nabiga yidhi sal dadku waa lanaa muslimiin. Bal nin saxaabiya Abidara nabigu ku yidhi innaka mru'un fiika khasla min khasaa'il jaahiliya, adiga waxaa tahay qof oo ah dhaqamadii jaahiliga mid ka midu ku jiro. De waa saxaabi jaliil. Marka way dhici karta qofkiioo muslim ah camal min acmaali jaahiliya inuu ku sugan yahay, sida qabiil kufaanka oo kale, nasabka lacaayo oo kale, anaaniyada iyo waxa weya annaga reer hebela Waa jaahili, jaahili wey oo kelmaduu nabigu ku haystay saxaabiga waa taas aheed. Bilaal ayuu ku yidhi yabnata sawdaa, hooyada madow wiilkay dhashayow, intaasuu ku yidhi. Markaasuu yidhi jaahiliyaa kugu jira, hooyadiisaad ku caayi. Dadka qabiilka lagu caayaa waa jaahili, qabiilka loo dagaalamaa waa jaahili, qabiilka xoolaha lagu baxsha inuu dagaalamo waa jaahili. Soo ma jeedin? Marka way dhici kartaa qofkiioo muslim ah camal jaahili inuu ku jiro, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Marka wasan ama sanab jaahili hadduu ooli jiray lama ogola nadar in lagu gaar yeelo, walow bacda zawaalihi, markuu suulay ka gadaalba ha ahaado. Hadduu rabo ha suulo sanabka, laakiin mar hadduu horay u ooli jiray ma bannaana in meeshii lagu nadro. Asaabicatu, masalada toddobaydaa, almancu waa in la diido minhu takhsiiska, makaan gaara in nadar lagu gaar yeelo, idaa kaana fiihi, makaanka hadday ku sugnaa jiray ciidun ciid, ciiddoo min acyaadin gaalada ciidahoodii ka mid ah, faystooyinkii gaalada faysto ka mid ah haddii lagu qaban jiray nadar laguma gaar yeeli karo, walow bacda zawaalihi, markuu suulay ka gadaalba ha ahaato, faystadaasoma suusho. Athaaminatu, mas'alada sideedayda, annahu shaaniya laa yajuusu uma bannaana lahu qofka alwafaau oofin bimaa shay uu oofiyo nadara uu ku nadray fii tilka albuqcati, meeshaas oo gaaladu ay ku ciidi jireen amase sanamku ooli jiray, nadarkuu ku galay ma bannaan inuu oofiyo, ma bannaana, liannahu nadarkaasu nadru macsiya, waa macaasi nadarkeed, mana bannaana nadar macaasi in la oofiya. Ataasicatu, mas'alada sagaalaydaa, alxadaru waa digid oo Nabi Maxamed looga digayo sala allahu calayh wasalam min mushaabahati almushrikiin, mushrikiinta loo ekaanshadooda, in loo ekaado xagga ciidda, xagga waxa weeyaan nadarka, xagga salaada, xagga labiska dharka qaabka loo xidhana sidoodiioo kaleeto inaad dhar kugu dhegan xidhato waa jaahili, waa camal min acmaali jaahiliya. Surweel kugu dheganaad xidhana waa gaalo labiskeed, ma bannaana. Seed u tukan mada muslim ahayn? Ma u jeedaa inaad sidoo kale dhaforada xidhato ma bannaana, ma bannaana. Gabdhihii inay goonnooyin ku dhegan qaataan ma bannaana. Goonnooyin gaagaaban inay qaataan lugahoodii muuqdaan ma bannaana. Faystooyinkooda inaad ka qayb gasho amaad u oqoonsato faysto ma bannaana. Dastuurkooda iyo xukunkooda iyo qaanuunkooda inaad qaadataan ma bannaana. Waa jaahili, waa acmaal jaahili, ma bannaana. Taasuu nabigu nooga digaya inaan gaalada isku ekaysiinno. Daahirka iyo qalbiga midna layskagama ekaysiin karo, mana bannaana. Ataasicatu, masalada sagaalaydaa, alxadaru waa digid laga digaa min mushaabahati almushrikiin, gaalada in loo ekaado, fii acyaadihim, ciidahooda in looga ekaado, walow lam yaqsidhu. Fiiriya meeshaan, walow lam yaqsidhu, qofku yuusanba isdhihin gaal isku ekaysii. Fiiriya meeshaan, marka lagu leeyahay war gaalo la isku ekaysiiyaa waa xaaraan, shardi maahan inaad adigu niyeysato inaad isku ekaysido. Adoon adigu niyeysan haddaad camalkoodii oo kale samaydo cuquubadiiaad mudane. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ku wariye xasanka, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa mina man tashabbaha bikayrina, naga mid ma ahan, ummadaydi ka mid ma ahan qofka annaga qayrkeeda isku ekaysiiya oo gaalada sidooda yeelaa. Ma bannaana, ma bannaana. Qaraaba calamada kirishtaankaoo saliibka oo karooskiiya baabuurtooda ku xidhantay hayadaha ka kireeyeen, soo ma? Qaaraba ku xidhan, qaara guryahooda uu ka babana saliibkii, sanamkiiya ka babana oo calaamadii kirishtaanka. Baabuurta hay'adaha laga kireeyey agarkooda waa noocaas, iyo guryaha laga kireeyey. Ma bannaan, waa xaaraan. Inaad adigu tiraada gaalkan isku ekaysiinaana uma baahna. Haddaad ficilkii samayday dembigii waad leedahay, cuquubadii waad mudane, cuquubadii waad mudane. Niyo uma baahna macaasidu. Dad iska caamaa waxay moodeen inama alacmaalu biniyaat, macaasi in loo niyeysta in u baahanta. Inama alacmaalu biniyaat daacaadkay u taal. Shayga daacada markaad samaynaya waa inaad niyeysata. Amaa macaasida adigiyo og shaygan in sharcigii diiday haddaad samaydo cuquubadii waad mudanta, waad mudane cuquubadii. Haba niyeysan inaad Ilahay ku caasido. Niyo uma baahno macaasidu, ficilkaana ciqaabka ku xidhay. Haddaad ficilkii samaydo ciqaabkiiaad mudane, ciqaabkiiaad mudane. Alcaashiratu, masalada tobnayda, masaladaas waa muhiim. Dad badan oo caamo ah, muslimiin ah, Waxay u qaateen dembiga waxaad lagugu ciqaaba markaad niyeysato. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Bal jahligu meeshuu la gaaray fiiri. Muusiguu dhegaysan, heesuu dhegaysan. Marka la yidhaha war Ilaahay ka cabso, war waa xaaraan, war waa dembiga ka joog, wuxuu leeyahay asagaaba iska qowqowlehe, anugu dan kama liya, war baan ka dhegaysanayo, war soo socda aan rabaa inaad dhegaysto. Ee muusiqaanu iska garaacaya, iyaga unbaa iska garaacaya. Qaar ka mid haddaad tidhaahdo war muusiqa iyo heesa, uu leeyahay war waa idaacad, ha canjalad maahan sheekh. Oo dembigan heestu inay canjalata inay idaacad xayb farqiga u dhexeeyo. Heestaa xaaraan ah in la dhegaysto soo maahan, waana tana waa kuu shidanta, ama idaacadu ha soo shida ama se canjalad ka soo shido, waa isku midi, hayka farqiga u dhexeeya. Dushaaduu ka shiday muusiq iyo heestii dhagahaaguu ku dhacaya, xaytaa aniga dan kameli dan inaad ka leedahay mayadaaba muhiimba ah. Ciqaabka waxaad ku mudanee dhegaysigan soo maaha, kaanaad ku mudan waana dhegaysatay. Subxaan Allah. Alcaashiratu masalada tobnayda, laa nadra wax nadara fii macsiyati macsi kuma sugnaan. Shay macaasiya haddaad shardi ku xidhatoo tira Ilaahay waxaan u ballan qaaday saas inaan yeelo, waa xaaraan inaad oofida, waa inaad joojida. Alxaadiyata cashar masalada koob iyo tobnaydaa, laa nadra nadar uma sugnaan libni aadam ibnu aadamka fii maa shay laa yamliku uusan lahayn, shay uusan isagu milki u lahayn ma nadri karo. Hadduu nadrana dushiisa waxba maaha, mana oofi karo, ma u bannaan inuu oofiyo, ma u bannaan inuu oofiyo shay cid kaleelada hadduu nadro. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Min ashirki shirkigii waxaa ka mid ah annadru in nadar loo galo liqayr illahi ilahay qayrkiisa. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Min ashirki shirkiga waxaa ka mid ah annadru shardi in laga xirto liqayrillahi ilahay qayrkiisa. Shirkiga iyo gaalnimada waxaa ka mid ah Allah qayrkiis in shardi laga xirto. Horta marka ugu horaydaba qof kastoo muslima ha ogaado shardi xirashada oo la yidhaahdo Ilaahay hadduu waxaas isiiyo waxaasaan samaynaa ma fiicno, waa inaad iska joogtaa marka horeba. Dadka gabal hadday wax yar xanuunsadaan, Ilaahay waxaan u ballan qaaday intaasoo sooma haddaan caafiyo, Ilaahay weyna waxaan u ballan qaaday u nadray intaasoo xoolaa inaan qalo, iska dahayeelin. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa yaati bikhayr, nadarku khayr lama yimaado, wainamaa yustakhraju min albakiil, qof baqiil oon wax bixiyeen aa wax looga qaadaa nadarka. Ee caafimaadaan kuu imaadeenna kuu keeni maa, balaayo aan kaa difaacneenna kaa difaaci maa nadarku sidiisaba. Haddaad caafimaad ku sugan tahay oo waajibkaasu kuma saarna haysu saari. Welidaa saas daraaddeeda dadka nadarka gala agarkoodu hadda ma oofiyaan in badanoo ka mida, waana cadaab iyo ciqaab ilahay waxa lagu muto nadar tala galay aan la oofin. Kaas arkayna berri isagoo wareegayo wadaadba maruu tegaayo, sheekhow nadarkaasaan galay waa oofi waaye, xaan sameeya? Shalay caafimaadaad ku sugnayd maxaad isku saarta? War oofi, adaa isi saaray. Sheekhow nadaraan galay waa oofi waaye, shalay Ilaahay kuma saarin soo maa, adaa dusha iska saaray oo isku waajibiyey. Nadarka waxa la idhaha daaca aan asalka shareecada kugu waajibin inaad adugu is saarto. Daad tidhahdo Ilaahi weynaa waxaan u ballan qaaday bil inaan soomo, waajibay kugu noqeen. Inaan xajiyo waajibay kugu noqeen. Inaan xoola qalo waajibay kugu noqona. Nadarku waa kaas. Haddeera Ilaahay kaa caafiyey waajibkaan ha isi saari. Haddaad isi saartana oofi, hadduu daaciyo, hadduu daaciyo. Allah cid aan ahayna nadar ha ka geli. Sababtu waxay tahay nadarka Allah in laga galaa waa cibaado. Haddii shaygu cibaado noqdana Ilahay qayrkiis looma leexi karo. Bal aayaddan fiiriye, wa qowlullahi ilahay qowlkiisa tacala ilaa waa saray ilah wuxuu yidhi yuufuuna way oofiyaan dadka baariyaalkaa binadri shardi xidhashaday oofiyaan. Ilaahi weyne subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayo noo sheegayey dadka baariyaalka ah, ilaa dadkiya Ilaahay u qaybiyey faajiriin iyo baariyaal. Baariyaalka ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafura. Baariyaalka ilahay ka hadlaya, baariyaalka yuufuuna binadri, nadarkay oofiyaan. Xay oofinayaan? Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira uu ilahay. Nadarka waa oofiyaan, waxay u oofinayaan, waxay ka baqayaan maalin dhibaatadiisu ay faafi doonto, maalin dhibaatadiisu ay qof walba gaari doonto, waa maalinka qiyaamaha, taasay ka baqayaan. Markay nadarka oofiyeen Ilaahi weynaa wuxuu yidhi fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadratan wa suruura.
Ilaahi weynaa maalinkaa shartiisii waa ka badbaadiyey, farxad iyo weji dhalaalaya Ilaahay la kulmiyey. Maxaa marka kuu caddaatay? Koow, Ilaahay wuu ammaanay dadka nadarka oofiye. Maxay tusaydaa? Ilahay inuu jecel yahay cibaado uu Alla jecel yahay inay tahay. Labo, Ilaahi weynaa wuxuu noo sheegay dadka baariyaalka markay samaynayaan waxay ka baqayaan qiyaamaha, wax camal loo sameeyo cadaab in looga badbaado. Ilaahi weynaa wuxuu noo sheegay inuuba cadaabkiiba ka badbaadiyey. Waa camal cadaabka looga badbaado, jannadana lagu galo. Bal Ilaahay wuuba amrayba, waaba amray oo waaba waajibba nadarku haddii la galo, waa camal waajibaba haddii la galo. Oo Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu uhi: walyuufuu nuduurahum walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Walyuufuu waa amar, walamru yaqtadi lwujuub. Nadar qofku hadduu galo inuu oofiyaa waa waajib, waa cibaado waajiba. Marka cibaado waajib ah, cadaabka Alle looga badbaado, jannada Alle lagu helo, haddaad Ilaahay qayrkiis u leexido, macnaheedu waxa wey Ilaahay qayrkiisaad caabuday wey. Soo sariix ma Ilahay qayrkiisaad caabuday. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wamaa anfaqtum, wax alla waxaad bixidaan oo min nafaqati nafaqa ah, sadaqaadka aad bixidaan, oo nadartum ama aad nadartaan oo min nadri nadar ah, fa ina allaaha Allah yaclamu, waa ogyo, waa idinka abaalmarin. Sadaqaadka aad bixidaan, nadarka aad gashaan, Ilahay waa ogyo, waa idinka abaalmarin. Nadarku cibaadooyinka waaweynu ku jira oo Qur-aanku meelo kala duwan ku sheego. Mar uu ammaano dadka sameeya oo oofiye, mar uu Ilaahay ballan qaado inuu ka ajar siina, mar Ilaahay uu amro in la oofiyo. Cibaadooyinka waaweyne kitaabka Alle ku soo arooru ka mid yahi nadarku. Maadaama uu sidaas yahay, in Ilaahay qayrkiis laga galaa waa gaalnimo, waa shirki, waa Ilaahiyo cid kale lala wadaajiyo. Inaan ta tagto waxa way qabriga ama awowga markii sanad guurada la xusayo la yidhaahdaa: hayehe, wixii la cuni lahaa markii la cuno lagu kala tegayo, haye, yaa dan leh? Anigaa le. Reerka waxa weeyaan carruur male, guri madow baan ayaantan joogna, hayehee, nadarka xiro, bisha bisheeda haddii guriga wax ku soo biiraan awowa intaasan u ogolaha. Haye, yaa kale? Ha, carruur baa maqan, meel laguma sheegin, tahriib isagoo badda dow saarana u dambayda, haddii meel lagu soo sheega awowa intaasan u ogolaha. Yaa kale? Haye, midaa xanuunsan, dii sidaas midkaas xanuunka uu ka caafimaado awowa intaasan u ogolahay. Ama ayeeyo iyo midkii la rabo isku mid, hooye ayeeyo midkoodna tabar ma hayo, duco aday kaaga baahan yihin. Laakiin maanta ayaga inaad wax biddo ood u ag taagan tahay carruur inaad ka rabto. Waxaan idhi, haddii ila cilmigu lumo, caqliguna waa luma. Fiiri, waa qoys aan ilma lahayn, awoowo waxay ka rabaan wiil iyo gabar, riyayna u ogoli. Bilaahi calaykum, qof wiil iyo gabar bixin karaa ri maqaadala? Ha, beeciinu foolxuma. Subxaan Allah, wiilal iyo gabdho wax soo day kara saas reerka dhanba ku firdhi kara ri caataad adugu dhabarka haydo muxuu ku falaya? Inna lilaahi wa inna ilayh. Aba mid aba meel iska fadhiyo koonba iska maamulanaye. Laa ilaaha illaa anta. Mar haddii cilmiga iyo caqiidada saxiixa lumaan, caqliguna waa luma, caqliguna waa luma. Waa shirki, waa gaalnimo in Ilaahay qayrkiis nadar laga galo. Dhammaan qubuurahaas waaweyne la caabudana nadara laga gala. Waxaa ku xidhan haddaad aragtaan xarga ka laalaada, hariib waad yaabaysa. Masjidka Biyomaali waad aragtaan soo maa? Masaajidka mixraab leeya, qabriguna mixraab leeya, labada way siman yihin. Dhanka galbeedka waa kan qabrigu xiga, labada waa siman yihin, qabrigaana qurux badan weliba. Markaasaa meesha mixraabka, meeshaas mixraabka wuu ka daloolaa biraa, marka meelaa inta laga dalooliyaa bira shabaqa looga sameeyey. Maxaa loogu talagalay? Qof walbaa nadarka inuu ku xirto. Markaasaa meel kasta fiiri, qof walbaa meel ka xiraa birihii. Birihii waa buuxsameen marka ila dadkii tiradii ka bateene. Qofaa imaana wuxuu rabaa inuu nadar ka galo, meel uu ku xirto weyna, markaasuu mid kale xarigiisa kusii xidhana, markaasaa xarguu kala laalaada kawa xargiya xargba xar kasii laalaada. Waa cibaada liqayr illaah kaas weeye. Haddaad maqato shirki, shirki haddaad maqasho waa kaasa. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan can Caaisha radia allaahu canha ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: man nadara, qofkii shardi ku gala.
An yudiica allaaha, allaah inuu addeeco. Saxiixu waa saxiixulbukhaariga. Man nadara, qofkii shardi ku galaa, an yudiica allaaha, allah inuu addeeco, falyutiicu, ha addeeco. Qofkii shardi ku gala inuu Ilaahay addeeco, ha addeeco. Ilaahay ad nadar u gashay, waxaan soomaa bil, 2 bilaan sooma, 3 maalmoodaan soomi, waa waajib inaad oofida. Waa xajina, waa waajib inaad oofidaa. Xoolaan u qalaa masaakiinta, waa waajib inaad oofidaa. Masjidaan dhisa, waa waajib inaad oofidaa. Qofkii nadar galay oo Ilaahay inuu caabudo nadar ku galay, daaco waajiba weeye, waa inuu oofiya, waa waajib. Waman nadara, qofkii shardi ku xirto nadar ku galay, an yacsiya allaah, allaah inuu caasiyo, falaa yacsihi, yuusan caasinin. Qofkii nadar ku galay inuu Ilaahay caasiyo, waa xaaraan inuu oofiyo ballankaas, ma bannaana. Ilaahay ballan ugu qaala inaan hebel dilo, muslimu layna, ma bannaana. Inaan waxaan ballan u qaaday Sheekh Cabdiqaadir neef u qalo, ma bannaana. Inay jiinkan xoolo u qalaan ballan qaaday, ma bannaana, ma bannaana. Ilaahay inuu caasiyo qofkii nadar ku galay yuusan oofinin, waa cadi. Xadiiskan Saxiix Bukhaari wey. Ahlucilmiga sidaasay u caddayn jireen qadiiman wa xadiian in nadar laga galo Ilaahay qayrkiis inay baatil tahayna cibaado la caabudo Ilahay qayrkiis. Sharaxa wax culummadu soo naqliyey waxaa ka mid ah culimmadii Shaaficiyada iyo kuwii Xanafiyada qaar ka mida iyo kuwii Xanaabilada intaba. Bal aan ka akrinno hal imaamo a'immada Shaaficiyada ka mida iyo mid Xanafiyada ka mida. Dhammaan culummada muslimiinta madaahibta kala duwan sidaasay u wada caddeeyaan, nadarka Ilaahay qayrkiis laga galaa waa baatil. Marka waxaan aqrinayna Adraci midkuu ka soo guuriyey. Waa dhici karta Raafici inuu inin qoro, nusqooyin badanaa Raafici qoro, waana khadda. Raafici maahane waa Adraci. Adraci weeye ee ma ahan Raafici. Wuxuu yidhi: wa qaala Aladriciyu, Adraci wuxuu yidhi fii sharxi minhaaj, minhaajku sharax ku leeyay, minhaajka ayuu sharax ku leeyahy. Sharaxaas culummadu waxay yidhahdeen laba sharaxuu leeyahy, laakiin sharaxan uu ka soo naqliyey kalaamkan waa Quut lmuxtaaj sharxu lminhaaj, Quut lmuxtaaj sharxu lminhaaj. Sharax kaluu leeyahay la yidhaha Qunyat lmuxtaaj la yidhaha. Laba sharxuu leeyahay, labada sharxba waa makhduudoo weli lama daabicin, laakiin aad ay culummadu wax uga soo raraan. Shuraaxda minhaajkay ka dambaydayna in badanay ka soo raraan. Qaala Aladriciyu, Adrici wuxuu yidhi fii sharxi minhaaj, maahan Raafici, Raafici minhaaj ma sharxin, waaba ka horeeyaaba minhaaj. Mogta Nawowiya ka soo ikhtisaariyey muxararkii Raafici, muxararkii Raafici aa laga soo gaabiyey minhaaj. Minhaajkaaba ka dambeeya, Imaam Nawowiyana ka dambeeya Raafici. Marka waxa sharxay waa Adraci. Wuxuu yidhi: wa ama nadru, nadar lilmashaahidi, goobaha qubuurayaalka in wax loo nadro. Mashaahiddu waa meelaha dadku iskugu tagaan qubuuraha ah. Lilmashaahidi in wax loo nadro, allatii mashaahidda calaa qabri weliyin, weli qabrigiisa korkiisa ahaatay, ow shaykhin sheekh, ow cala smi man xallahaa, amase qofka qabrigaas ku jira magaciisa oo min alawliyaa'i ka mid a, ow taradada ama in lagu noqnoqdo fii tilka albuqcati min alawliyaa'i wasaalixiin. Fain qasada naadiru, uu yidhi, midka nadarka gala hadduu la qasto bidaalika arrinkaas, wa huwa alghaalibu, waana sida haalibkaahi, sidaas waa sida badane, awil waaqicu, waa sida ka dhacda min qusuudi alcaama, caamada qasadyaalkooda, tacdiima albuqca, meeshaas inuu weyneeyo, walmashhadi, qabrigaas inuu weyneeyo, awi zaawiyati, zaawiyadaas inuu weyneeyo, aw tacdiima man dufina bihaa, dadka qofka lagu aasay inuu weyneeyo, ow nusibad ilayhi, ama loo nisbeeyey, oo buniyad, ama lagu dhisay calaa smihi, magaciisa. Fa haada nadru, nadarkaasu baadilu, waa baatil, hayru muncaqidin, mana xirmayo, waa baatil, mana xirmayo, mana xirmayo. Fa ina muctaqadan ana lihadihi alamaakini khusuusiyaat wayarawna annahaa mima yudfacu bihi albalaa wayustajlabu bihi nacmaa wayustashfaa binadri lahaa min aladwaa. Wuxuu yidhi shiiku, caamada sidaas yeelayda caqiidadoodu waxay tahay meelahaasu sifaad gaara inay leeyihiin, waxayna aaminsan yihiin In balaayooyinka lagu difaaco nadarkaas, nicmadana lagu soo jiito, nadarkaasna layskaga caafiyo cudurro badan. Saasay aaminsan yihiin, saasay aaminsan yihiin. Hadal dheer weeye hadalkaas, bal fiiri. Waxaa la mid ah hadalka kale uu ka soo naqliyey Asheekh Qaasim Alxanafi, Sharxu Durari Lbixaar kitaabka la yidhaahdo. Kitaabkaas bal fiiri hadalka uu ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi shiikaasu: annadru aladii yanduruhu akharu alcawaam calaa maa huwa mushaahadun, kaan yakuuna liinsaanin ghaa'ibun ow mariidun ow lahu xaajatun, faya'ti ilaa bacdi sulaxaa wayajcalu calaa ra'sihi sutra wayaquulu: yaa sayidii fulaan, in radda allaahu ghaa'ibii ow cuufiya mariidii ow qudiyad xaajatii, falaka min adahabi kada ow min alfidati kada ow min aldacaami kada ow min almaa'i kada ow min ashamaci wazayti kada. Shumaca waa baalka la shito, qabrigaa lagu shidaa. Saliiddana waxa weeyaan fayuusaha loogu shidaa qabriga. Fa haada nadru baatilun bilijmaac. Wuxuu leeyahay nadarka ay nadraan caamada badankooda ee la arkayo, ee qofaa qof ka maqan yahay ama qofaa ka jiran ama danuu leeyahay, markaasuu saalixiinta gobol ka mida u imaana, markaasuu madaxiisa inta sutro yar dhigo uu leeyahay: sayidi fulaan, haddii Allah ii soo celiyo qofka iga maqnaa ama qofka iga jiran la ii caafiyo ama dantayda alla gudo, intaasoo dahabaad leedahay ama intaasoo lacaga ama intaasoo cunta ama intaasoo biyaa ama shumac qabriga lagu nuuriyo iyo nalalaan kuu soo xiri, saliiddii lagu shidi lahaa faynuustaadaan keenin qabrigaaga. Nadarkaasu waa baatil. Culammada muslimiintuna waa ku ijmaaceen, ma ahan madhab iyo madhab iyo madhab kale, dhammaan muslimiinta ku ijmaaceen inuu baatil, inuu gaalnimada shirkiyuhu caddayna. Haddana fiiriy, fiiriy, wuxuu yidhi liwujuuhi, dhinacyaal kala duwanuu baatil ka yahay. Minhaa annahu nadrun limakhluuqin, waa makhluuq wax loo nadraa, wanadru lilmakhluuqi laa yajuusu, ma bannaana, liannahu nadarku cibaadatu, waa cibaado, waalcibaadatu laa takuunu limakhluuqin. Nadarkii waa cibaado, cibaadana makhluuq uma sugnaato. Waa midda ugu horayda. Waa caddahay soomaa ilahay qayrkiisa inuu caabudo marka qofkii nadarka ka gala. Wa minhaa waxaa ka mida ana almanduura lahu mayitun walmayitu laa yamlik. Qofkan wax loo nadraa waaba dhintay, waxna ma milkiyo, xayta riyan kuu keena. Wa minhaa annahu danna, fiiriya meeshaan. Wa minhaa waxaa ka mida annahu danna, inuu maleeyey ana almayita yatasarafu fi lumuuri duuna Allah. Wuxuu u maleeyey maydku inuu maamulayo Alla ka sokay, oo qof caafina oo mid maqan keena oo murugo kaa bi'ina, saasuu aaminay. Waictiqaadu daalika kufru, arrinkaasoo la caqiideeyana waa gaalnimo, waa gaalnimo. Daldheer soo uma jeedid. Wuxuu kaloo ka soo naqliyay Asheekh Suncullah Alxalabi Alxanafi, sheikaas kaloo xanafiga, kitaab uu ka alifay fi raddi calaa man ajaasa dabxa wanadra lilawliyaa, kitaab uu ka alifay oo la yidhahdaa Sayfullah calaa man kadaba calaa awliyaa illah. Kitaabkaas saasaa la yidhahdaa, Sayfullah calaa man kadaba calaa awliyaa illah, seefta Ilaahay oo loogu talagalay kuwa awliyada Ilahay ka been sheega. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi sidaan: fa haada adabxu wanadru in kaana cala smi fulaan fahuwa liqayr illah. Nadarka iyo gowraca hadduu magaca sheekh fulaan amase weli fulaan yahay, ilahay qayrkiisa loo nadray, fayakuunu baailan, baailu noqona, lama cuni karo. Fiiri, wa fi tansiili, Qur-aanka waxaa ku sugan: walaa taakulu mima lam yudkar ismullahi calayh, ha cuninina waxaa magaca Alle aan lagu sheegin. Waxaa ku sugan Ilaahay kitaabkiisa: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Wanadru liqayr illaah ishraakun maca illah, Ilaahay qayrkiisoo shardi laga galo waa Ilaahayo cid kale lala caabudo, ka dabxi liqayrihi, ayadoo ilahay qayrkiis wax loo qalayna la mid. Soo ma jeedid? Waa xanafiyo, maaha Maxamed Cabdiwahaab, waa ka horeeya. Maxamed maba dhalanba marka, amase waxa weeyaan ha dhashee shiiq ma ahaynba marka uu shiiqaanu dhimana. Soo ma jeedid? Marka shiiq ma ahayn Maxamed Cabdiwahaab ka hor wey markuu sidaan leeyay. Taas maxay ku tusaydaa? War Maxamed Cabdiwahaab wixii uu culummada muslimiinta ka soo gaaray waa intaas intuu sheegayay ee diin u gooniya, Ilaahayna kuma soo dejin, asna ma sheegan. Waa waaxid culummada muslimiinta ka mid, wax kale maaha, waaxid culummadaas muslimiinta ka mida wey ee diinkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo culummada muslimiintu soo bareen unbuu dadka u sheegay. Saas darteeda afarta madahood iyo qayrkooda saasay u sheegaan masaa'ilka, saasay u sheegaan. Marka nadarka Ilahay qayrkiis laga galaa Waa shirki akbar ah, mana bannaana. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilunaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horayda, wujuubu lwafaa, in la oofiyo waajibnimadeeda way binadri. Qofkii nadar ku galay oo shardi ku xirtay inuu Ilaahay caabudo, waa waajib inuu oofiyo. Asagaa isi saaray waajibkaasa, iska oofiyo. Athaaniyatu, masalada labaydaa, idaa habata, hadduu sugnaaday kownuhu nadarkii inuu yahay cibaadatan cibaado lilaahi, Allah la caabudo, fa sarfu in loo leexiyo ilaa kayrihi, Allah kayrkiis, shirkun waa gaalnimo, waa Ilaahayo cid kale wax loogu daray. Ahaaliatu, masalada saddexayda, ana nadra almacsiya, macaasi nadarka la nadro, laa yajuusu lwafaau bihi, in la oofiyaa ma bannaana. Ee qofkii nadar ku galay inuu Ilaahay caasiyo ha ka laabto. Allah subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.